Waxaa si rasmi ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle looga daafuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay gelayaan ardayda kala duwan ee ka qalan bedelinaysa dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana u gudbaya heerka labaad ee waxbarashada. Daafurka imtixaankan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay ugu horeeyaan bahda waxbarashada wasaaradda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Abuukar Xuseen, ayaa ardayda kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda, waxaana uu u rajeeyey in imtixaanka ay gelayaan natiijooyin wanaagsan ay ka keenaan. Dhanka kalena, ardayda u fariisanaysa imtixaankan ayuu sheegay inay gaarayaan 2700 oo arday oo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ah.
Sabti ah waxaa farxad u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay laga daahfuro imtixaankii form four-ka, uuna daahfuro madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Dabageed, uu ka furo degmada Beledweyne. Anigana anoo wakiilka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, in anoo ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, inaan ka daahfuro imtixaankaas magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga rajaynaynaa ardaydeena imtixaanka u fadhiisanayso ee tiradooda ay gaarayso 1700 oo arday oo ku gelayaan inta badan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, imtixaankaas ay uga fadhiisanayaan. Waa farxad, waa wax aad iyo aad aan ugu farxeyno. Ardaydeenana waxaa weeyaan macallimiintoodii iyo maamulkoodii muddo sanad wax soo barayay, kusoo dadaalayay, in ay maanta gurtaan mirihii hal sano dadaalkoodii ahaa. Aan rajaynayno insha Allahu tacaala in ay wax yar kadib ay u gudbaan heerka labaad ee waxbarashada ee jaamacadda. Marka waxaa weeyaan farxad weyna noo tahay. Waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahi subxana wa tacala uu ku guuleeyo waalidiintii kusoo dadaalay oo ilmahani inay wax bartaan waqti badan ku bixiyey, juhdi badan ku bixiyey, dhaqaale badan ku bixiyey, in ay soo gaaraan heerkan. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Iyo degmooyinka kale waxaa weeyaan waa isugu keen mid. Annaga numberkaasaan sheegaynaa oo ah in ardayda imtixaanka noo fadhiisatay ay tahay 1700 oo arday. Waxaa weeyaan wasaaradda heer federaal iyo heer stateba waxay u taagan yihiin inay saxaan, oo waxaa weeyaan waxaa ka go-an wasaaradda heer federaal iyo heer stateba, waxaa ka go-an madaxda stateka dhammaan ayagoo isku duuban in arday Soomaaliyeed ee wax soo bartay oo juhdi soo bixiyey in aanan waxaa weeyaan si fudud ama si khaldan aanan wixiisa lagu aanan waxbarashadiisa aan lagu kansalin ama aan looga ciyaarin. Marka taasna wixii jiro waxaa weeyaan waa la xalinayaa. Wixii waxaa weeyaan systemkaas ku yimaado oo khaladaada waa la xalinayaa.
Cumar Guux, Warbaahinta City, Jowhar.